الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta islaamka, casharkii 94aad. Waxaynu ku dhex jirnay mowduucii aynu kaga warramaynay xuquuqda waalidkeennu inagu leeyahay iyo xuquuqda dadka labada waalid ku soo dhowaaday ee qaraabada ahi ay inagu leeyihiin. Qof kaste Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu saaray, walaalayaal, xuquuq, oo waalidkiina qofka Ilaahay wuxuu u saaray xuquuq waajib ay ku tahay inuu guto. Qaraabadaadana wuxuu Ilaahay ku saaray xuquuq qaraabadaadu ay kugu leedahay oo Ilaahay uu kaa rabo inaad fuliso. Haddaba xidhiidhinta qaraabada waxyaabaha wanaagga ee lagu helo waxaa ka mida, walaalayaal, barakatulcumri waarisqi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cimriga kuugu barakeeyo oo arsaaqadda uu kuugu barakeeyo ayaa lagu helayaa qaraabo xidhiidhinta. Risqi xalaaloo waasicuu Ilaahay kugu siinayaa, waana inta adduunyada loo ordayo oo waxaa inta badan wakhtiga lagu bixinayo ee tacabka la gelinayaa waa inuu qofku adduunyada uu xasiliyo. Xasilinta adduunyada waxa ugu waaweyn ee lagu helo waxaa ka mida weliba maal barakaysan inuu qofku qaraabadiisa uu xidhiidhiyo. Waxaa kale oo qaraabada lagu helayaa cimriga oo qofku wakhtiga maraya ah inuu markaasi qofka u barakoobo oo cimrigiisana wanaag uu ku qaato. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen min xadiidi Anasin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man axabba an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. Waxa uu uhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka jecel ee doonaya in arsaaqadda loo badiyo oo loo ballaadhiyo oo loo barakeeyo, cimrigana dub loogu dhigo oo cimri fiican la siiyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu uhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arsaaqad waasica oo ballaadhan oo barakaysan ayaa Ilaahay uu kugu siinayaa qaraabo xidhiidhinta, cimrigaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu barakaynaya. Marka cimriga waxaa nebigu uu tilmaamay in dib loogu dhigo ayaa rasuulku uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dib u dhigitaanka laba macno ayay culimmadu ay ku macneeyeen. Macnaha koowaad waxa weeyaan, qofka waxaa loo qorayaa haddii qaraabadiisa uu xidhiidhiyo cimrigiisa in la kordhinayo, haddii qaraabadiisa uu gooyana cimrigiisu in aanu tusaale ahaan kordhaynin oo markaasi meel hoose cimrigiisu uu noqonayo, haddii qaraabada uu xidhiidhiyana meel sare in cimrigiisa uu gaadhayo. Labadaa god baa qofkii tusaale ahaan loo qoraya. Haddaba qofkii markuu qaraabadii uu xidhiidhiya uu doorto xidhiidhintii qaraabada, cimrigii Ilaahay wuu u barakeeyo, wuu u dheereeyey. Haddii qaraabadii qofku uu xidhiidhin waayana, cimrigiisii intii hoose iyo godkii hoose ayaa uu ku gebagaboobayaa, uu noqonayaa. Waxaa xadiidkaasi, walaalayaal, inoo tilmaamayaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba ay inoogu adkaynayaan inaynu qaraabadeenna aynu xidhiidhinno oo aynu ka war hayno oo aynu wax siinno. Haddii aanaynu baahi tiri karaynin, haddii ay baahan yihiinna waa inaynu soo booqanno oo salaanta iyo ka warhaynta guud markaa aynu ku xidhiidhinno. Waxaa kaloo rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayaa, walaalayaal, xaqa labada waalid oo markaa qaraabada ugu dhow ah muqadamun calaa xaqi aljihaadi waalhijra, in uu ka horreeyo xaqa waalidku jihaadka xaqiisa iyo xaqa hijriyadaba inay ka horreeyaan, oo labada waalid xaqooda ayaa horreeya. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim lafdigiisa uu soo saarayey, laakiin xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen, xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhumaa.
Waxa uu leeyahay saxaabigaasi: aqbala rajulun ilaa nabiyi illaahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimi oo rasuulka soo qaabilay. Faqaala: ubaayicuka cala alhijrati waaljihaad, abtaqi alajra min Allahi tacaala. Waxaa ninkii nebiga uu ku yidhi, salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh, waxaan rasuulkii Ilaahay oo kugula ballamayaa hijriyada iyo jihaadka, anigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri kaga doonaya, oo Ilaahay waxaan ajri kaga rabaa hijriyada Maka laga tegaya Madiine la qabanayo ayaan Ilaahay ku raalligelinaya. Jihaadka Ilaahay diintiisa lagu kor yeelaya, gaalada lala dagaalamayo, ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri kaga doonayaa. Inaan labada aan fulinayo ayaa nebi Allah kugula ballamaya. Rasuulku waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fahal min waalidayka axadun xay? War labadaadii waalid miyuu midna ka nool yahay, buu idhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Ninkii saxaabiga ahbaa rasuulkuu saa ku odhanaya. Markaasaa wuxuu idhi: haa, way nool yihiin, bal kilaahumaa, labadoodiba way nool yihiin oo labadii waalidba waa xay. Markaasaa rasuulku waxau idhi: fatabtaqi alajra min Allahi tacaala, oo ma ajri baad Ilaahay dabeetana ka doonaysaa? Waxau idhi nebigii Ilaahayow, haa, ajri baan Ilaahay ka rabaa. Rasuulku waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: farjic ilaa waalidayk fa axsin suxbatahumaa. Waxaa rasuulku uu ku yidhi: haddaba dib u laabo oo hijriyana ha u bixin, macnaa waxa weeyaan jihaadna ha u bixine, hortu labadaadii waalid soo raaligeli, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo shaqaynta labadaada waalid aad u shaqaynayso ayaaba ka horraysaba waajibka hijriyada inaad gudato, waajibka jihaadka inaad gudato. Waajibka waalidka ayaa ka horreeya, iyo xaqa waxa weeyaan waalidku kugu leeyahay inaad soo fuliso ayaa ka horraysa. Marka xadiidkaa waxaynu, walaalayaal, ka dareemaynaa sida xaqa waalidku uu weyn yahay. Waxaa laga horraysiiyeyba jihaadkii waajibka ahaa ayaa xaqii waalidka laga horraysiiyey. Hijiriyadii wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waajibka ay ahayd in la baxo, xaqii waalidka ayaa laga horraysiiyey. Waxaa ku sugan riwaayo kale, ninkaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu yimi waxa uu ka fasax dalbay inuu rasuulku jihaadka uu fasaxo ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dalbaday. Markaasaa nebigu waxa uu ku yidhi: axayun waalidaak? Labadaadii waalid miyay nool yihiin? Waxau idhi: nebi Allow, haa. Rasuulku waxau idhi: orodoo iyaga ku jihaad. Macnaha ajrigii jihaadka aad ka dooni lahayd labadaada waalid ayaad ka helaysaaye, horta xuquuqdii waalidka orodoo u tag oo soo ka soo gudo, xaqoodii soo gudo oo waalidkaagii xaggiisa qabo. Waxay yidhaahdeen culimmadu, xadiidkaasi waxaa laga qaadanayaa annahu laa yajuusu aljihaad ila biidnihima idaa kaana muslimayn. Haddii labada waalid ay muslim ay yihiin, uma bannaano qofka inuu jihaadka u baxo ilaa labada waalid oo uu ka fasax qaata mooyaane. Waxaa kaloo rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, uu in badan inagu boorinayaa inaynu aad u ilaalinno qaraabada xaqeeda, inaynu aad isaga ilaalinno. Qaraabo xidhiidhintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba waxay ka magan gashaa in la gooyo. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Caaisha radia allahu canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: alraximu mucallaqatun bilcarsh, taquulu man wasalanii wasalahu Allah waman qadacanii qadacahu Allah. Waxay tidhi Caaisha, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu idhi: riximka iyo qaraabadu waxa Ilaahay uu ka soo laalaadiyey carshiga ayay ka soo laalaadaa. Markaa qaraabo xidhiidhintii ayaa carshiga ka soo laalaada. Waxay odhanaysaa: man wasalanii wasalahu Allah, qofka aniga i xidhiidhiya Ilaahayna ha xidhiidhiyo, saasay ku ducaynaysaa. Waman qadacanii qadacahu Allah, qofka aniga i gooyana Ilaahay ha gooyo. Xadiidkaa nebigu wuxuu inoogu tilmaamayaa, walaalayaal, sha'niga qaraabo xidhiidhintu inay aad iyo aad u weyn tahay, oo qofka qaraabadiisa xidhiidhiya in ajri weyn iyo xasanaad weyn Ilaahay uu ka helayo, qofka qaraabada gooyaana Habaarka qaraabogoynta ayaaba ku dhacaysaba. Waxaa kaloo rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamaya fadliga ku sugan qaraabadaada oo aad wax siisid. Macnaha markaad wax sadaqadaysanaysid, sadaqaddu waxay ku qiimo badan tahay in qaraabada aad siisid oo qofka xigtadaada ah wixii aad ku sadaqadaysatid si markaa naftiisa iyo maalkiisaba ugu kabto. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareeyeen min xadiidi ummi almu'miniin Maymuuna binti Alxaarith radia allahu canha, xadiidkii laga warinayay hooyadii mu'miniinta, gabadhii nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam, ummunaa Maymuuna binti Alxaarith, islaamihii rasuulka ayay ka mid ahayd. Waxay tidhi annahaa actaqat waliidatan walam tasta'din innabiya sala allahu calayhi wasalam. Maymuuna oo ummahaadkii mu'miniinta ka mida waxay xoraysay addoon ay lahayd oo Weliida la odhan jiray. Nebiguna muu ogayn sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka fasax may weydiisan marka ay xoraynaysay. Markii haddaba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam gurigeeda uu yimi habeenkii uu u lahaa, ayaa waxay ku tidhi: "Ashacarta yaa rasuula Allah annii actaqtu waliidatii?" Rasuulkii Ilaahay ow, ma og tahay addoontaydii Weliide inaan xoreeyey? Rasuulku wuxuu idhi: "Awa facalti? Miyaad samaysay mise imikaa doonaysaa inaad xoraysid?" Waxay tidhi: "Rasuulkii Ilaahay ow, maya eh, waan sameeyo, waan xoreeyey." Rasuulku wuxuu idhi: "Amaa innaki low acdaytihaa akhawaalak kaana acdama liajrik." Wuxuu idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Miyaanad ogayn haddii aad siin lahayd abtiyaasha inay kaaga sii ajri badnaan lahaydba? Oo haddii addoontaa macnaha aad siiso qaraabadaadii oo abtiyaasha aad ku caawisid oo abtiyaasha ay u shaqayso addoontaasi ay ku manaafacaadaan, xoraynta taasaa kaaga fadli badnaydba." Marka xoraynta laftarkeedu waa camal aad u fadli badan, addoonta in la xoreeyo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xadiid kale xubin kaste oo addoonkaa ka mida qofkii xoreeyey in naarta lagaga xoraynayo. Haddaba iyadoo fadliga intaa leg laga helayo, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay haddii abtiyaashad ay ku sadaqadaysan lahayd inuu fadliga iyo xasanaadku uga sii weynaan lahaa. Xaqa waalidka, walaalayaal, weynidiisa waxayna tusinaya xataa qofka haddii waalidkii uu gaal yahay, xaqiisa wuu ka soo baxayaa. Wixii aan shareecada islaamka aan meel kudhac aan ku ahayn, xuquuqda waalidka waad gudanaysaa. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Albukhaari iyo Muslimba saxiixooda ay ku soo saarayeen min xadiidi Asmaa binti Abibakar Asidiiq radia allahu canhu. Saxaabiyadda Asma binti Abibakar Asidiiq ee Abibakar uu dhalay ayaa waxay tidhi: "Qadimat calaya ummii wa hiya mushrika fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam." Hooyaday ayaa ii timi oo safar soo gashay oo markaasi Maka ka timi oo Madiine timi. Hooyadayna waxay tidhi markaa waxay ahayd gaalad wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana rasuulka ayaan waxaan weydiiyey, bay tidhi, "Rasuulkii Ilaahayow, hooyaday oo wax iga doonaysa ayaa ii timi, ee hooyaday miyaan xidhiidhiyaa oo macnaa wixii ay iga doonaysay miyaan siiyaa?" Rasuulku waxau idhi: "Nacam, silii ummuk, hooyadaa xidhiidhi," buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha wixii aad ku sadaqadaysanayso sii, oo wixii xidhiidhina hooyadaa u samee. Mana noqonayso waalidkaayoo gaala xidhiidhinta aad xidhiidhisay inaad gaal kaalmaysay noqon mayso. Markaa waxaa halkaaynu ka dareemaynaa, walaalayaal, iyo xadiidkaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, xaqa waalidku xataa inuu taagnaanayo haddii aad kala diin aad noqotaan, in wixii diintaada aan nusqaan ku ahayn waalidkaa inaad u samaynayso ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo caddaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkan uu dhaafo oo Ilaahay labada daaroodba uu inoo suubiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.